Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeyda qaaliga ee meel kastaba adduunka dacalisa ka joogo waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib walaaladeyda, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta iyo cisigu ku jiro ee aad gabadhii Soomaaliyeed ee walaasheen ahayd ee dileemaha ma aragtay ku jirtay aad uga xaqabtirteen si walaaltinimo ah oo wanaag iyo ixtiraam ku dheeryahay aad dhammaantiin ma aragtay uga soo haqabtirteen. Aad iyo aad iyo aad baan wallaahi idinku mahad celinayaa. Waxaa isoo wacday inantii oo aad iyo aad iyo aad shucuurteedu u kacsan tahay, oynaysa. Maxaad la oynaysaa baan ku yiri, walaalo ma dhib baan kuu geysan? Waxay tiri maya, siday walaaladay ma aragtay qof waliba iigu hagar baxay ayaan ma aragtay u oynayaa ama la oynayaa. Hadalkiina maxay tahay ama go-aankiina aniga ayay ma aragtay qaadan doona hadda laga bilaabo, waana mahadsantihiin bay tiri. Intaas baan idinka gaarsiinaya walaasheen. Maanta halkan waxaan idinku soo bandhigayaa brograam ka hadlaya iscaataynta ama iscaatayntaba maaha ee ma aragtay caafimaadka ayuu ka hadlayaa. Maadaama anigu aan iscaateyn ku jiro marxalad aan ma aragtay ku dhimo weydka aan ku jiro. Aniga horta 16 kiilo baa alxamdulilah rabbilcaalamiin iga dhacay. 16-ka kiilo badankoodu wuxuu igaga dhacay sida hadda halkan kusoo maaragtay aan ku xusi doono oo brograamkan oo ah socod, inaan socdo oo socdo oo socdo oo socdo. Maaragtay maalintii ugu yaraan aan socdo 30 daqiiqo, ugu yaraan 10 daqiiqo, ugu yaraan 5 daqiiqo maaragtay aan guriga kusoo wareego, ugu badnaana 2 hours and more than 2 hours aan socdo. Waxaan isiri walaalada bal la qaybso maanta brograamkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Brograamkiina halkan ayaan idinku soo gudbinayaa. Mar walba anigu waxaan isku dayaa waxyaabo lasoo baadhay oo laga soo shaqeeyey oo cilmi ku salaysan, mu'adi iyo diiniyanba ku salaysan inaan idiin soo gudbiyo. Anigu idinma lihi diiniyan baan maaragtay ku fiicanahay, mana idin lihi mu'adi baan ku fiicanahay, lakin alxamdulilah in yaroo ma aragtay igu filan waan haystaa. That's why baan Soomaalida tirahdo waa la yidhi iyo waa la yidhi ma jecli inaan idiin soo maaragtay halkan idinku soo gudbiye. Waxaan jeclahay inaan idinku soo gudbiyo waxyaabo laga soo baaraan tegay oo lasoo baadhay oo research lagu soo sameeyey oo ma aragtay Ilaahay baa la hubaaye la hubo. Idinkana waa kana insha Allah programkan iyo guddooma. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaaladayda sharaftay cisiga leh. Halkan baan idinku soo gudbinaya brograamkan oo ka hadlaya socodka. Socodka waxaa la yidhi waa recept. Receptiga waa taqaaniin. Receptiga waxaa la dhahaa warqadda oo ma aragta markuu dhakhtarku kuu soo qoro, uu kiniin kuu qoraayo daawo ah ama uu kuu qoraayo ma aragtay dee shorobo, wax kastaba ha noqote, kiniin ama daawo nooc kastaba ha noqotee, qofku waxaa la siiyaa recept. Receptigaasuu la tagayaa farmasiga, dabeedna markaasaa maaragtay daawadii la siinayaa loo soo qoray ee ku habboonayd. Ama inkastoo hadda technologygii maaragtay ay fiicnaatayoo qofka isagoo gurigiisa fadhiyo markuu dhakhtarka la hadlo electronic baa inta badan lagu soo diraa. Markaad dhakhtarka timaadaba intaad ma aragtay afartaada lambar iyo magacaaga aad sheegto ayaa dabadeedna automatic loo arkaya dawadii. Taas ayaa la yidhaahdaa recept. Marka maanta brograamkani waa brogram recepti ah calashaan oo laga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego socodka. Marka qofku socdo waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u abuuray inay socdaan, wuxuu u abuuray inay nolol maalmoodkooda soo dhacsadaan, inay ma aragtay cuntada ay cunayaan soo shaqaystaan, soo dabtaan, soo eriyadaan, soo bislaystaan, soo qalqashaan. Ma laynoogu talagelin design, ma la inoogu samaynin inaynu kuraasi electroniga ku fadhiisano oo markaynu rabno inaynu adimada kala bixino aynu taabano meel yaroo batanoo dhurug dhahayso. Ma la inoogu talagelin inaynu kuraasi dhaadheer ku fadhiisano. Waxaa la inoogu talagalay inaynu dhulka fadhiisano. Waa sida dee laynagu design gareeyey Ilaahay subxaana watacaala uu dee ma aragta inoogu talagalay weeyaan.
Laakiin hadda wadamadan casriga ah wax kasta waxaa la isku dayay in easy dadka looga dhigo, in easy dadka lagu curyaamiyo, in ma aragtay kuraasidaas lagugu talagalay in business lagaa sameeyo. Businesskaas oo ah markii oo aad murqaha ka kici weydo, dhabarka ka kici weydo, adimada ka kici weydo, daawadii dee maaragtay maxaa la dhahda dee lagaa iibiyo. Dad baa waxay u samaysteen shirkado daawooyinka sameeya, sida daawada rheumatismka oo kale, sida ma aragtay daawada sokorta oo kale markay sokorta kugu dhacdo, sida ma aragtay bahalo dhabarka lagu xidho oo kulayl iyo qabow sii daaya. Adigu inagiibaa waxaa la inaga dhex sameeya haddaynu bini aadan nahay waxyaabo la dhaho business. Jirkeennaba business weeyaan. Wadnuhu markuu ku xanuuno daawaa lagu siinayaa. Marka uu ma aragtay dhabarka ku xanuuno daawaa lagu siinayaa. Lugta markay ku xanuunto daawaa lagu siinayaa. Waxaasoo dhanba inaga dhanbaa business laynaga sameeyey, madaxa laga soo bilaabo ilaa iyo lugaha. Business la'aan dee maba soconaysaba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, bal waayahee, sidee baynu uga gudubnaa? Qof kasta gaay sidaad u ogtihiin iyo in kale mooyaane, walaaladeyda sharaftii cisiga lehow, dhakhaatiirta waxyaabaha naturalkaa soo saarta ama inta badan dadka ku baraarujisa in maaragtay ay socdaan in ay alternative wax la dhaho oo maaragtay daawada ka sahlaya ay sameeyaan, inta badan dadka waa lagu duulaa. Dad baaba xataa waxaa lagu sameeyaa in maaragtay qudhaba laga gooyo, la dilo oo la yidhahdo qofkii hebel waa dhintay, ama maaragtay ama hala suneeyo ama si kale ha loo galo. Laakiin ma og tahay in ay dadkani samaysteen oo shirkadahani samaysteen oo lacag bixiyeen, ilaa lacagtu waa shaydaane, inay dadkaa wada aamusiyaan si ma aragtay qofka diabetic-ga 2-ga qaba la yidhaahdo waad ka bixi kartaa sokorta haddii aad jimicsato oo weightka iska dhinto? Aa yaa kuu sheegay? Been waaya lagu leeyahay. Waad ogtihiin, been maahan. Laakiin waxaa la rabaa shirkad weyn weyn weyn, ilaah baa weyne, ayaa waxaan kun usoo diyaar garowday oo lacag kugu qaadata. Cholesterolkaagii ayaa kor u tegaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay daawadii cholesterolkana kuu haynaa, don't worry, kursiga intaad kala fidsato isku kala bixi. Had aaway dhulkii aynu fadhiisan jirnay? Aaway lugihii yaraa aynu isku soo laaban jirnay markaynu maaragtay? Aaway qaacigii aynu ku fadhiisan jirnay iyo darintii yareyd aynu ku fadhiisan jirnay Africa markaan joognay inagu, for example? Waxaasi ma jiraan hadda. Hadda haddii aad wadankii aado oo aad wadankii tagto oo adoo meel duura maraya ama meel banaana maraya ay kugu qabato kaadii ku qabato oo aad istiraado soo kaadi meelaan suuli lahayn, inaad kada loobsato oo inta duurkaa dhex gasho meelaan cidi joogin aad kada loobsataa way kugu adag tahay. Anigayga idinla hadlaaya ayaa igu dhacday 2019-kii, annagoo meel dawaafayno, meel marayna ayaa kaadiba ay qabatay. Marka baabuurta maaragtay dee rafka wadooyinka rafkaa la marayana waa adag tahay oo maaragtay qofka hadday kaadidu hayso, siduu baabuurku marna cirka u tegayo marna dhulka u tegayo ee uu u boodboodayo, ayaa adiga dhanba keliyuu waxaan ku afka ku imanaya, oo hadday xataa kaadi yari ku haystee dad ka baqaysaaba dee inaad isku kaadido. Markaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo maaragtay baabuur jiib ah wadano oo dee afarta lugood waaweyn yihiin oo wax walba ka dulboodayo, annaga dhanba waxaan ku dhaan wareersanaho, dadkii ma tegaya ma tageen, dadkii kalena maaragtay wadnuu afka yimi, ayaana dhi isuga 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 isuga, halkan baan kusoo yara maaragtay kusoo yara xaajoonayahay. Wallaahi baan ku dhaartay, surprise bay igu noqotay, waa fadhiisan kari waaye. Markan fadhiistaba waa dhaca buf. Markan is idhaahdo si fiican balukada loobsaba, dhabarkan dhulka ku dhuftaa. Markaan teerigareeye isiri waa lagugu qoslayaa, qofna uma yeedhan kartide oo ila qof gacmaa kuma hayn kare, maxaad samaysaa? Ayaan geed baan ku dhowaaday. Geedki Waad qosli doontaane. Geedkii markaan ku dhowaaday baan labada gacmood ayaan geedkii ku qabsada. Labada gacmood markaan ku qabsaday baan dee waxaan ku halkii xaajadaydii ama dee koley kaadi unbaa haysay, kaadidii kusoo dhammaysta. Dib baan uga soo kacay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama xataa qofku inuu ma aragtay kaadida iska biiyo ama xaajadii uu soo guto iska biiyo, way adkaanaysaa because of sariirtaydi waa dheer tahay. Sariir dheer baanu ku seexanaa. Markaanu kacayna waa lanoo sahlay. Annagayagii dhammaba jirhkayagii maba laylsanaba, jirhkayagii ma laylsana, murqii baa iswada galay. Hadday meel yarana xanuunto, kiniinun baanu ku ordaynaa. Anigu Naciim ahaan ma jecli kiniinka, goor aan kiniin cunana ma garanayo. Marka guys, bal waxyaabahaasoo dhan waxa uga hortegayso ama aan hordhaca u sameynayo ayaan rabaa inaan maanta idinla qaybsado, insha Allah. Marka waxaan insha Allah biidni illah idin sheegayaa, qofku marka uu socdo, socodka waxa uu leeyahay example oo kale waxaa jiro inuu ma aragtay aada noqoto qof niyadiisu aada iyo aada ugu fiican tahay, qof oo ma aragtay hadduu xanaaqsan yahay maaragtay niyadiisa ama maaragtay farxadiisa dib ugu soo noqoto qof marka uu socday banaanka aado. Markaa dee waa resabtigii, resabti wanaagsan weeyaan. Haddii lagu dhaho ka waran markaad banaanka aado, blood maxaa la dhahaa, blood pressurekaaga ama dhiiggaaga, dhiigkarkaaga ayaa degaya. Haddii lagu dhaho ka waran cholesterolkaaga ayaa degaya. Haddii la dhaho ka waran ilowshinyahaaga ama xasuustaada ayaa aada u fiicnaanaysa oo ilowshinyahaaga ayaa aada u yaraanaya. Haddii lagu dhaho ka waran xanuunka wadnaha ku dhaca ayaa reduce in badan sameynaya oo aad ka fiicnaanaysaa. Haddii lagu dhaho ka waran diabetiska kuwa tuuga haysta ayaa ma aragtay aada iyo aad kaaga aad uga fiicnaanaysaa. Haddii lagu dhaho ka waran xanuun kasta, xanuunkan la dhaho kansarka ayaad ka fiicnaanaysaa oo ma aragtay inuu kugu dhaco aad jaanis yar u haysataa. Depressionka ayaad ma aragtay reduce badan aad ku sameynaysaa. Haddaba waxaan rabaa in aan nambaro u yeelo waxyaabaha ma aragtay laga helo socodka. Number 1, calashaan socodka markaad banaanka soo socoto ee aad socoto ee aad banaanka u baxdo, waxa uu hoos u dhigayaa jaaniska xanuunada ma aragtay loo haysto hiddaha, xanuunaha hiddaha ee qofka uu hidaysto ee waalidka uu haysan jiray. Waxaa la ogaaday inaadan haysan doonin oo ay reduce fara badan ama calashaan jaaniska aad ku haysan lahayd uu yaraan doono. Waxaa samaysay baaritaan Harvard Medical School ayaa samaysay ama jaamacaddaas ayaa samaysay baaritaan. 12,000 oo qof ayay ma aragtay soo aruuriyeen. 12-ka qof waxaa ka mid ahaa 32 qof oo qaba xanuunka hiddaha ee ma aragtay ama wadna xanuunka ama keliya xanuunka ama diabetica waxaas qaba. Waxa ay sameeyeen, waxaa dadkaas ku jiray dadka ma aragtay overweightka ah ee weliba xagga hiddaha uu overweightkoodu ku salaysan yahay. Waxa ay sameeyeen dadkaas, waxay baaritaankoodii waxay ku dhex dareen inay yidhaahdaan maalintii hal saac ama saacad socda. Waxay ogaadeen dadkii markii dambe ee la baadhay in ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay ma aragtay reduce u samaysay oo ma aragtay xanuunadoodii jaaniskii ay u haysteen inay qaadaan ay 100% hoos u dhigtay. Hadda waa socod yar, hal saac ba maalinta lagu waxbaba wax kaleba ha samaynin. Waxaa kaloo la yidhi, waxay kaloo baadheen number 2, waxaa kaloo ay baadheen wax ama waxaa la ogaaday qofku marka uu bannaanka u baxo isagoo ma aragtay sokor rabo inuu sokor cuno, marka uu bannaanka u baxo inuu ma aragtay sokortii rabitaankii uu sokorta rabay inay hoos u dhacayso. University of Axel, University Axel la dhahayo ayaa waxa ay baadhay 15 qof. 15-ka qof waxay tiri 15 mirir oo keliya socda mar kasta Oo aad dareentaan sokor in aad, ma aragtay, ay niyadiina ku jirto inaad sokor cunto ama wax macaan oo macaan ku jiro, ama sokor ha ahaato ama nacnac ha ahaato ama keeg ha ahaado, wax allo wuxuu doono ha ahaadee, kelmadaas macaan markay, ma aragtay, maskaxdiina ku soo dhacdo, socda. Sidaas ayay, ma aragtay, 15 daqiiqo. Waxaa la ogaaday in ay reduce fara badan fara badan fara badan fara badan ay ku samaysay. Sida, ma aragtay, oo kale dadku marka ay rabaan inay, ma aragtay, jukulaad iyo wax raadinayaan, waxay ka mid tahay alashaan inay yaro stress situation, stressyada, ma aragtay, inay situation stress aynay ku dhex jiraan. Marka qofku markuu situation stress ku dhex jiro, waxaad raadinaysaa wax yaroo macaanoo, ma aragtay, bal aad ku yaro degto, sida sokorta oo kale, sida jukulaadka oo kale. Number 3, igara lahaada, waxayga waa yaro qorqoranaya saan uga boodina. Number 3, waxaa la ogaaday in ay, ma aragtay, socodka keliya aad maalintii socoto ee in yaroo socdaad socoto, ama 15 daqiiqa ha noqoto ama one hour ha noqoto, marba markay ka badan tahay aad in badan socoto, way kasii fiican tahay. Waxaa la ogaaday in ay hoos u dhigto xanuunka kansarka, breast cancerka la dhehe, ee ku dhaca naasaha. Taa waxaa baadhay American Cancer Society University la dhahayo ayaa baadhay. Waxay baadheen gabdho ama, maaragtay, dumar badan ayay isu keeneen. Dumarkaas waxay dhaheen maalintii waxaad soconaysaan hal saac. Waxaa la ogaaday 15% in ay, ma aragtay, fiicnaadeen oo, ma aragtay, xanuunkoodii ama cancer, breast cancerkii chance-ka ay u haysteen 15% inay, ma aragtay, inay dhimeen. That's too much. Waxay kale oo ogaadeen gabdhahaasi waxa ay ugu jireen risk ama ay ahaayeen dad oo, ma aragtay, overweight ah, weightkoodina waa soo degay, hormonalkoodii ama hormoonkoodiina waa soo degeen iyagana. Hadda bal hadda intaasoo dhanba waa one hour oo keliya. Number 4, muruqyada ama, ma aragtay, meelaha murqaha ah ama meelaha laalaabatooyinka ah. Waxaa la ogaaday meelaha laalaabatooyinka ah inay aad iyo aad iyo aada ugu fiican tahay in aad socoto. Haye, meelaha laalaabatooyinka ah kole anigu san af Soomaali oo qalan, laalaabatooyinka waa ruuga, meesha ruuga ah waa meeshan elbowga ah, waa meel kasta oo laalaabato oo muruqaaga laalaabma, sida ruuga saan soo sheegay oo kale. Waxaa la ogaaday in ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fiican tahay qofku markuu socdo, sida rheumatismka oo kale, in ay, ma aragtay, progresskiisa ama socodkiisa inuu aada usii socdo ay joojiso, halkaa ku joojiso xanuunka la dhahay rheumatismka hadduu qofku socdo. Waxaa la ogaaday, maaragtay, laftan ama muruqan, maaragtay, saaran ruugeena in uu aada iyo aada ugu fiican tahay inaad socoto oo, ma aragtay, uu adkaanayso muruqaas ruugeenna lafta ku daboolan, inay aada iyo aada u fiicnaanayso oo, ma aragtay, carjawda ka hooseysa laftan ruuggeenna saaran ka hooseysa, in marka uu qofku socdo ay soo daynayso protein ama dheecaan ama, ma aragtay, nutrition loogu talagalay oo, maaragtay, qofku markuu socdo jirkiisa uu sii daaya, ay sii daynaysaa, taas oo aada iyo aad iyo aad u adkeynaysa inuu, ma aragtay, rheumatismka uu qofku ka baxo ama ubasan uu halka ku istaago, aanu progress alashaan aanu qofku kusii badanin, hore usii soconin. Waxaa baadhay university iyagana 100 gabdhood iyo 100 gabdhood, boqol gab, sorry, 100 gabdhood iyo 100 nin ayay isu keeneen. Waxay sameeyeen 20 daqiiqo oo keliya. Hadda 10 maaha, wax kale maaha, hal saac maaha, 20 daqiiqo oo keliya ayay socdeen. Ma fahantay? Markaas waxay much reduce ay ku sameeyeen in, maaragtay, Ay fiicnaadeen oo rheumatismka xataa maaragtay kuwii qabayna halkii ku istaagay, kuwii kusoo socdayna maaragtay uusan ku dhicin. Okay, nambarka ugu dambeeya, difaaca jirka ayuu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay in aad maaragtay socoto oo aad banaanka soo socoto. For example oo kale, 100 gabdhood iyo 100 nin ayaa haddana la isu keenay, universityga ayaa baadhay. Waxay yidhaahdeen maalintii 20 daqiiqoo keliya socda. Waxaa la ogaaday 40% 43% inay hoos u dhigeen xanuunadii ku dhici jiray aanay ku dhicin. For example oo kale, shaqooyinkooda mar walba way soo wici jireen, wiigii laba mar bay soo wici jireen, odhan jireen waan xanuunsanayaa. For example oo kale, 43% ayay joojiyeen inaanay maaragtay soo wicinin. Waxay kale oo dhaheen, for example oo kale, maxay usoo wacayaan? Maxaa xanuunada ku dhici jiray waxaa ka mid ahaa, for example oo kale, waxaa ka mid ahaa hargabka oo kale, qofku inuu hargabo, fayrusyada iyo waxaas inay ku dhacaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay 43% ay u dhinta. Walaalayaalow, markaa halkaas maxaa inooga cad, Soomaali weyne? Waxaa inooga cad in aynu socodku uu aad iyo aad iyo aad muhiim u yahay, inaad jidhkaaga layliso inuu aad iyo aad iyo aad muhiim u yahay. Haba jimicsan, laakiin bal soco. Markaad guriga timaado, isku day inaad fadhiisato, isku day inaad dhulka fadhiisato, isku day inaad ma aragtay yoga ama jidhka kala jiidjiido oo stretch aad isku yara samayso xoogaa markaad socodka ka timaado. Uma baahnid inaad wax kala samayso. Waxaan idinku sii darayaa, qofku marka uu socdo saddex wax, shan wax ayuu ka shaqaysiiyaa. Wuxuu ka shaqaysiiyaa aragtida, oo markaad dhulka marayso waxaad iska eegaysaa meeshaad cagta dhigayso. Meeshaad cagta dhigayso ayaad iska eegaysaa si aadan dhagax ugu joogsan, si aanu baabuur ma aragtay aanu kuu jiirin, si aanad ma aragtay qof kuu dardarin. Dee ma aragtay, aragtidaada ayaad very strong ka dhigaysaa. Waxaad kale oo ka shaqaysiinaysaa uritaankaaga, qofku inuu wax uriyo. Markaad banaanka u baxdo waxbaad urinaysaa. Talo maxaa soo uraaya? Reer cunto karsanayaad soo agmaraysaa. Maxaa la dhahaa, roob da'ay baad urinaysaa. Maxaa la yidhahdaa, dad doonto ace meel ku saxaroodaa kuu uray hadduu doono, inkastaa baanu fiicnayn dee. Maxaa la yidhaahdaa, hawadaasaa kuu uraysa, caleentaa kuusoo uraysa, ciiddaa kuu uraysa, wax kasta. Soo uritaankaaga ayaad ka shaqaynaysaa. Laba soo maha? Waxaad kaloo ka shaqaysiinaysaa dhegaysigaaga, dhegaha inay calashaan xagga dhegaysiga ama qofku inuu dareemo, inuu wax dhegaysto ama wax maqlo. Maqalkaaga calaashaan ayaad very strong ku sameynaysaa, waayo maqalka indhihii way eegayaan, laakiin waa inaad baabuurka dhuugta soo haya eegtaa, waa inuu hadduu qof kugu soo socdo aad dhegaysataa, waa inaad waxa ku daba jaqaf jaqaf la eegtaa. Wax calaashan waad dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhami waxaad stimulation ku sameynaysaa dhegaysigaaga. Sow saddex ma aha? Waxaad kale oo ku sameynaysaa, maxaa la yidhaahdaa, dareenkaaga, calashaan qofku inuu wax dareemo oo jirka ka dareemo. For example, waxaan ka wadaa qabowga. Waxaa laga yaabaa inay roob tahay, inaad usoo diyaargarowdo, jaakad roob soo xidhato. Waxaa laga yaabaa inaad ma aragtay kulayl ay tahay, aad jaakada iska soo bixiso, dhar yaroo maaragtay yara xoogaa soo xidhato, si aanu naqasku maaragtay kugu waxaysmin oo aadan dee u kululaan oo maaragtay socodku aanu kaaga xumaan. Inaad dhaxantaa yaro dareento ee maaragtay dabaysha, waxaasoo dhan inaad dareento, jirku qofku inuu wax dareemo ayaad ma aragtay ayaad stimulation ku sameynaysaa. Waana muhiim qofku inuu stimulation mar walba ku sameeyo maqalkiisa, aragtidiisa, uristiisa. Qofka dhadhankiisa xataa stimulation baad ku sameynaysaa. Of course, guriga cuntadaad ku cunto iyo banaanka cuntadaad ku cunto, haddaad for example oo kale intaad socoto socoto socoto, talaajo, maxaa la dhahaa, jalaato yar aad meel kasoo iibsato, meel la fadhiisato, meel ku cunto, xabad yaroo tufaaxa aad geed ka goosato, si kale u dhadhamaysata guriga. Hawada xataa aad dhadhaminaysaa aad leedahay waa muhiima. Biyaha xataa banaanka ku dhadhaminaysaa, biyaha guriga way ka macan yihiin, way ka macaan yihiin. Ma fahanteen? Markaa shantaa waxana stimulation ayaad ku sameynaysaa.
Walaalahayga qaaliga ahow, arrinkan programkan aad iyo aad iyo aad baan u rajeynaya inaad ka faa'iideysan lahaydeen, dhegeysan lahaydeen, dhaga caafimaad qaba ku dhegeysan lahaydeen. Ilaahayna ha idinku anfaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. No excuse, qof walba wuu samayn karaa programkan, qof kastaa samayn kara socodka. War 5 daqiiqana xataa socda. Haddii aad brograamo haysiin aad isleedihiin Naciima waxaa kasoo hadashana, please xagga hoose igu soo qora commentiga. Aad baad u mahadsantihiin, wada jeclahay. Love you guys. Asalaamu calaykum.